Fooda timaha. Dhalinyaro badan waxay maanta fududaystaan fooda oo ah in timaha qayb la xiiro qaybna la daayo si ay u helaan qurux ama ay gabadhi u jeclaato. Laakiin su'aashu waa, quruxda dhabta ahi ma waxay ku jirtaa ku dayashada dadka mise waxay ku jirtaa adeecidda Allah? Nabiga sallallahu calayhi wasalamna wuxuu naga reebay qazac oo ah in timaha qayb la xiiro qaybna la daayo. Haddii gabadhi ku diida sababtoo ah timahaaga waxaad u daysay sidii Alle kuu abuuray, ogowna in qofna uusan ka mudnayn amarka Alle. Qofka maanta kugu jecel caasinimada Alle, berina waxaa laga yaabaa inuu kugu naco wax ka yar taasi. Xusuusnowna, quruxda ma ahan inaad dadka ka yaabsato ee waa inaad Alle raaligeliso. Timahaagana yuusan kuu noqon sabab aad ku mutaysato dembi, hana badina sunnada Nabiga sallallahu calayhi wasalam moodooyin marba isbedelaya. Haddii aad doonayso inta u dhexeysa amarka Alle iyo ra'yiga dadka, mar walba dooro amarka Alle. Dadku maanta way ku ammaani karaan, berina way ku ilaabi karaan, laakiin Alle haddii uu kaa raali noqdo, taas ayaa ah guusha dhabta ah. Ku sugnaada hanuunka.